Axmed ciidamadan badan iyo ciidamadiisa baxsanaya iyo miidhihii aad qayladii badnayd iyo hawshii cirka isku sharay dowladaha dariska gaadhay, odaygu tanaasul ayuu la iman doonaabaa lalaha. Laakiin hadda waxaad moodaaba inay bahashu ay gacanqaad gaadhi doon, Axmedna uu u bareeray inuu dagaal galo. Bal arrinta adoo labada dhinacba keedaya, Axmed adayga weli sameynaya, xaaladda cakiranaya, dowladduna ayna weli soo dabcin, iyo duulaankan iyo cunaqabataynadan badan ee Axmed Madoobe soo rogay. Xataa waxaa le biyihii hal ceel bay biyuhu oga iman jireen baa la yidhi Raaskambooni magaalada, halkii ceelba waxaa le biyihii oo laga jaray iyadana, oo amaradan ay soo saartay Jubbaland ayay kamid tahay, oo koob biyaha magaalada lama geen kara baa la si ay dadku ay meesha u kala cararaanba oo meel laba degaan ay u noqoto. Markii hore meesha waxaa leeyahay kulayl iyo waxay lahayd baa la yidhi, nolosheedu way iska adkayd baa la yidhi. Marka maxaa ugu dambeeyay Raaskambooni?
Shidow, horta arrinta ceelka anima fahmin, laakiin arrinta kale aan ka hadlaya oo udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Tan ceelkan hadda intaan war ku jiray soo baxday.
Ha, laakiin ceel oo Jubbaland ay ka jirta Raskamboni ciidamadeeda ma joogaan, taas aniga
Ma ceelka biyaha magaalada looga soo dhaamin jiray oo biyaha meel fog bay ka iman jireen.
oo magaal Ha, okay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, Axmedow xaaladooda cirkay jirtaa, mana sahlano. Axmedow wuxuu ku talagalay in ciidamadiisa uu adeegsado, dagaalna uu ku qaaday Raskamboni.
Hayuu go'aansaday.
Uu go'aansaday.
Hay.
Isgaarsiintina waa la jaray, internetkana waa la jaray, ciidamana Kudhaa iyo meelo kale lagu diyaariyey. Marka in la weerarayo ciidankaas Raskamboni jooga waa shaki la-aan.
Hay.
Haddiiba maadaama hadda meesha isgaarsiin ay lahayn, xitaa hadda dagaal inuu socdo cid ogaan karta malaha.
Saacada inu soco wax war wahay male.
Wax war u hayo malaha.
Hay.
Xaaladdu marka farahay ka baxday.
Sababta kuwa soo weerar iyo kuwa la weeraray wax ma ogaan karaan.
Ha, ilaa meesha laisugu tagay waa meel oo go'doon ah.
Hay.
Marka ciidanka Jubbalandna inay meesha ay tageen qabsadeen xataa lama oga.
Hay.
Kuwa dowladda inaan la weerar lama oga, in dagaal uusan dhicin lama oga. Wax xog oo laga heli kara maanta Raskamboni ma jirtaba.
Maba jirtaba. Hay.
Marka Axmedoobe wuxuu ku talagalay maadaama 2 isbuuc uu qabtay inaan 2 isbuuc la sugin, 2 isbuuc ka hor inuu soo afjaro.
Hay.
Midda kale, isgaarsiinta sababta loo jaro waxay tahay maalinba ciidamaha isdhiibay, telefoonaa lasoo duubaya, barnaamijyo fara badanaa meesha ka socdo, doomo yaacayo, alaabtii wixii nayjab ay ciidamada markaasi ku reebeen Jubbaland.
Propaganda weyn baa socotay.
Marka xaalku meel
Ama kuwii Jubbaland lala soo xidhiidhayay bay telefono loo soo diro, soo baxa dhahay meel hebel baan ii taaganahay.
Ha, wixii o dhan marka meesha ka soo baxay.
Hay.
Marka Axmedoobe hadda go-aankiis waxaa leeyahay meelay tabargeysaba inuu dagaalama ka go-an.
Inuu xabad riduu rabaa. Hay.
Dowlado badan oo markaasi Kenya iyo wadamo kale ay kamid yihiin iyo Soomaali fara badan ay waxay leeyihiin Axmedow dagaal ha qaadin, arrintan dagaal ha gelin, arrintan waa dhammaan doontaa.
Oo ha gelin dagaal. Hay.
Xamse Cabdi Barre waxaa u tagay odayaal kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee kana soo jeeda Jubbaland ayaa markaas Xamse Cabdi Barre u tagay.
Oo ma odayaal Jigjiga loo soo diray Muqdisho tegey?
Waa odayaal kasoo jeedo laakiin Muqdisho ku sugnaa.
Hay.
Waxay isku dayeen inay dhexaadiyaan xaaladda, qaboojiyaan.
Waan gartay.
Xamse Cabdi Barre la kari waayo war wuxuu yidhahda Ha, hadda intuu Muqdisho joogo maanta.
Oo waa hadda intuu Nairobi ka laabtay. Hay.
Marka wuxuu yidhahda aniga ninkan la yidhaahdo Axmedoobe waa ninkii haanistay oo inanka Kismaayaan kasoo jeedo doorashadeedii ay tahay, deegaan doorashadii ay tahay inaan taga ii diiday.
Inaan tagay ii diiday.
Marka wuxuu yidhi aniga ninkaas lama hadli karo, aniga asaga saaxadda siyaasadda noo baneeya, ciddi ku guulaysato yaa iskale.
Hay.
Marka waan ku kala baxaynaa.
Waan ku kala baxaynaa meesha. Hay.
Marka wadahadalladaas xataa odayaasha isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, xataa way fashilantay.
Hogaanka nabadgelyada ay u geysteen maleeshiyaadkaasi dadkii la socday ayaa qaybo ka mid ah iyadana ay u nafwaayeen dhaawacyadii soo gaadhay. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xaaladoodu cirka isku sii shareertay, iyadoo maamulka Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin culus oo ka dhan ahaa gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni. Jubbaland ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi biyihii ka jartay, sidoo kale isgaadhsiintii ka jartay, sidoo kale duulimaadkii dhammaan diyaaradihii kala duwanaha shirkadaha Soomaaliya ka dhadhaaqaya fariimo wada dirtay inayn deegaanadaasi tegi karin. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaysa tallaabada labaad ay kaga jawaabayso xaaladda ayaana cirka isku shareertay. Dagaalo culus ayaana laga baqayaa deegaanadaasi inay ka qarxaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada xadkiisa ay la wadaga Oromo, ee deegaanka Shewa loo yaqaano. Halkaasi waxaa ku qulqulaya maleeshiyaad aad u tira badan oo Oromiya. Waxaa laleeyahay huburuursi labada qowmiyadood oo ayaa jira oo rayid ah, iyadoo gebi ahaanba dagaalyahanadii halkaas isku hardamaya sida faanada iyo militariguna weli dagaalka sii socdo. Haddana qabiiladii baa duulaan wada oo qolaba qolada kale ay ku duulaysa. Dowladdan waxaaba leeleeyahay hubkay u ballaqday si deegaanka Axmaarada oo fowdo u noqdo oo hawshu ay faraha uga maleeshiyaadkii Oromada ayaa yaacaya. Marka Gooniow, say kula muuqataa xaaladan qowmiyadihii oo la wada hubeynayo iyo gebi ahaanba dowlad deegaanadii oo dabada ka riixaya, beelihii oo dhan oo hub guranaya? Etoobiya xaaladeeda waa laga dayrinayaa.
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaatooyin badan iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddana Oromada, qowmiyadaha iyo Amxaarada Aad bay isku farsaarayaan. Dagaalkoodu wuxuu noqday hadda si toos ah. Marka hore waxay ahayd Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku ekeed, hadda laakiin qowmiyadihii iyo macawisleydii dadka deegaanka ayaa hub ka qaatay. Oromo marka waxay leedahay gebi ahaanba Amxaaraan tirtiraynaa, waan ka saaraynaa in dhulka kusoo dhawaadaan, gobolkoodan kula dagaalaynaa. Cirkay baashi geeyeen nimankan Faanana. De marka hore way ogaayeen oo Oromadu inay la dagaali doonto, Abiy Axmed u helin doonaan. Dagaalku marka hadda wuxuu noqday dagaal qabaaliya. Dagaal qabiil markuu noqdana baashi way ka daraysaa oo waxaa waye wejigii hore ay lahayd weji aan ahayn ay yeelanaysaa. Abiy Axmed marka waa siduu rabay in qabiil ahaan laysku dagaalo, dagaalku iska socdo, laysku dhammaado, isagana kusii dheeraysto, waqti kusii joogo ayuu doonayaa. Sababta Abiy Axmed hadda waqti oo doorasho qabanayo, waqti ka baxayo Etoobiya lama oga. Waa nin iska haysto uun meeshaas sidaas uu ku joogo, isbeddel aan keenaynin, dagaalka iska socdo, dhibaatada socoto. Marka dagaal qabiili marka la galo, waxaa Etoobiya kora uun Etoobiya ka taamogiye, gudaha way ka gubanaysaa. Abiyna wuxuu rabaa taas inuu ku dhameeyo ilaa fina weyto inuu ugu dhameeyo oo dagaalkaas uu iska socdo. Amxaaraduna waxay leedahay annagu waqtigii waa naga dhamaaday, hadda sanadka cusub 2025-ka in Abiy Axmed meesha aan ka saarnaan doonaynaa. Waxay nagu qaadato dhaqaalo iyo qarash iyo hanti iyo waxaan haysano oo ku bixinaynaa, dowladahana taageerayna. Waxaan u baahanay dhen in saanada military noo soo kordhiyaan si aan Abiy Axmed usoo afjarno. Marka Oromo iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhaha, Amxaaro waa loo feesteynaa, qolada adkaataan reerku hari doonto.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo xoogan iyo maaragtay taangiyada ciidamada dalka Eritrea oo godadkii laga soo saaray ayaa dhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan gobolka Tigray, xuduudka uu la leeyahay dalkaasi Eritrea. Dhowaan waxaad ogeed inuu aandhaho madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ninka lagu magacaabo Asiyaasi Afwerki, oo warbaahinta la hadlay in uu sheegay deegaanada ay ciidamadooda ku sugan yihiin inay deegaameynayaan dhulkaana iyagoo ay leeyihiin. Waxaad ogeed Etoobiya inay Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa ay horey ugu gudbisay inay ciidamada Eritrea laga saara dalka Itoobiya, inkastoo waqtiga Eritrea ay ku jawaabtay in ay dhaacaan iyo dhiigba halkaasi ay kaga dhammaadeen, deegaanadan hadday ka baxayaan mag ay ku bedelanayaan oo adduun lacageed oo Itoobiyaba ayna geli karin ama ayna goyn karin ay sheegatay. Marka ciidamada Eritrea hadalkii kadib madaxweynuhu dhaqaaqyo bilaabeen baa laleeyahay. Ma waxaa jira inay Etoobiya ay weerari karto deegaanadaasi?
Horta Isaias Afwerki wuxuu ka dhawaajiyay hadal la yaab leh kadib markii uu sheegay shirkii amniga ee wadatashiga qaran ee markaasi u dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda Eritrea in waxyaabihii looga hadlay iyo waxa ay noqotay in marin habaabin in lagu sameeyey. Wuxuu sheegay Isaias Afwerki in markay shireen kadib dowladda Etoobiya ay la soo xiriirtay, ay u sheegtay Afwerki inuusan Soomaaliya ciidamo u dhisin. Wuxuu yidhi dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajona ciidana u dhisaysay, haddana Xasan Sheekh ciidan u dhisaysaa, maalin walba Soomaaliya ciidamo cusub u sameynaysaa, taas ka jooji oo ka jooga ciidamada u dhisaysa Soomaaliya.
Meer Etoobiya ku dhahaysa siyaasi?
Etoobiya ku dhahaysa si toosa noo dhahduu yidhi.
Hay.
Markaasna dhahday anaguna waxaan noo yidhi afaaraha Soomaaliya iyo Eritrea adig kuuma taalee, wixii kale adaga naga rabta nagala hadal. Marka heshiiskan markaan gelaynana wuxuu yidhi anagu dan aan ka leenahay Etoobiya inaan weerarno umaana gelin oo yidhi, laakiin in wixii na soo weeraraya iskaga difaacno, taasna waddan walbaa iska difaacayo, waxaa waaye qorshihiisa uu degsan yahay. Laakiin annaga Etoobiya aan weeraraynaa, saddexdeena isugu tegayno, waxaas maana dhihin dhah. Maran habaabinta iyo saxaafadda Etoobiya waxay iibinayso waa wax markaas adduunka ka fogo yidhi oo adduunka laga dhaadhicinayo, wax aqli galayana ma ahayn. Anagu cid daris uma soconno, Etoobiya ma weerarayno, haddii ayada anaga aan ka nabad galno wuxuu yidhi anaga uma soconno. Marka warbaahinta Etoobiya muddooyinka lasoo dhaaf hadlaysay Afwerki inuu weerar kusoo yahay Etoobiya, inuu dhibaato wado, inuu Soomaaliya garab siinayo, in isaga Soomaaliya iskaashanayaan, waxyaabahaasa baraha bulshada aada ugu socda gudaha dalka Etoobiya. Taas ayuuna ka xanaaqay. Nimankan waa niman isku luuqada, way is yaqaanaan oo luuqadaasi waxa lagu qoraya Etoobiyaanka way ogyihiin. Marka xaalku ma sahlano. Eritreyaankuna waxay leeyihin annaga dhulka Etoobiya gobolada labada gobol aan ka haysana kama bixi doono ilaa magdhow aan ka helno. Marka xiisada labadaasi dal cirka jirtaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa malaayiin Axmaaraha deegaanadaasi ku barakiciya, iyadoo gebi ahaanba dadka Axmaaradu ay aada ula dhibaataysan yihiin ama ay ku leedeen halkaasi kumanaan Axmaara oo gaajo iyo macaluul iyo caafimaad darro dhintay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegtay dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada inay gaadhsiiyeen dadkaasi jab ayna kasoo waaqsan doonin boqolaal sano oo soo socota, xaaladda gobolkaasina uu aada u liito, Axmaaradiina ay gebi ahaanba deegaanadaasi si weyn uga barakacday oo inuu kala jabeen Suudaan iyo dalalka kale ee dariska. Xaaladda deegaanka Axmaarada ayaana si weyn looga dayranaya, iyadoo hubka culus oo keliya ah laga maqlay halkaasi iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ee dagaalka xoogan kula jira xogaga Fano. Haddaan intaa kaga soo gudubnay Itoobiyada kore, dowladdeegaanka Soomaalida gobolka Jarar ayay dhibaato aada u weyn ka taagan tahay oo gebi ahaanba laga soo kala saaray Digniino waaweyn oo dhanka hay-adaha amniga, oday dhaqameedka deegaankaasi iyo guud ahaanba waxgaradka ee gobolka Jarara, deegaanada loo yaqaano Xarshin iyo Yoocaale oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Jarar, hoosna tagay magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolkaasi, ayay xiisad colaadeed oo beeleed ka taagan tahay. Dhowaan waxaad ogsoonadeen halkaasi in lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale, isagoo halkaasi marayay inay dabley hubaysan ay dhexda u galeen, gebi ahaana halkaasi ay qudha kaga jareen, dad badan halkaasi ay ku dhaawaceen. Dilkii kadib hogaanka ee nabadgelyada, marba marka ka dambeysa xiisadu cirka ay iskusii shareeraysay beelahaasi u dhexeeya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida dhawaana cirkaasi ciidamo geysay, ayaa haddana laleeyahay bahashu faraha ayay ka baxday. Mar kale ayaa laga maqlay israsaaseyn xoogan inta magaalooyinkaasi u dhaxaysa, iyadoo dhaawacyo soo gaadhay dad hogaanka nabadgelyada waqtigaasi la socon la sheegay hadda inay u nafbaxeen. Nafaxada kadibna ay bahashu xadhkaha goosatay iyo aargoosi weyn oo bilowday. Beelaha halkaasi ayaa laga baqayaa inay dagaallo waaweyn ay ka dhex qarxaan, iyadoo gebi ahaan maleeshiyaadkii deegaanadaasi joogay ay isku soo dhammaantood ay hubka soo qaateen, halkaana dhufaysyo waaweyn lagu kala jiro, saacad kastana ay xabaddu halkaasi ka dhici karto. Ilaa waqtigii isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018-kii, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanayay dilalka iyo weerarada ay isku hayaan dadka walaalaha ee deegaankaasi wada degaa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu aad moodo inay si weyn shacabka ugu fasaxday inay hubka iibsadaan. Waqtigii Cabdi Ileyna ay gebi ahaanba naadir ahayd inay dadku ay hub qaataan ama la arka beela isdagaalaya. Hase yeeshee ciddii lagu maqlaba 10 sano ka hor ayay hub lahaan jirtay, ay dib dowladda ugu soo gacan gelin jirtay ama lagu qasbi jiray inay tay soo iibiyaan ay dowladda ay u keenaan. Meesha hadda geeljirihii iyo maleeshiyaadkiiba ay dagaalo xoogan ay dhex marayaan, dilka, dhimashada iyo barakacuna uu sii kordhay, xaaladda deegaanka Soomaaliduna ay marba marka ka dambaysa ay si weyn dhanka colaada ay ugu sii durkayso. Haddaan dhanka ayaa aadna Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladooda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba ay ku cinqaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni. Jubbaland ayaa qaaday saddex tallaabo oo ay saddexdaba ay ku cinqaabayso ciidamadaasi ay dowladda federaalka ay usoo daabushay deegaanadaasi. Tallaabooyinka koowaad ee Jubbaland qaaday ayaa waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba ay sheegtay inay isgaadhsiintii jartay, sidoo kale waxay jartay biyihii, sidoo kale waxay joojisay gebi ahaanba oo fariimo loo diray shirkadaha duulimaadka sameeya ee garoonka Raaskamboni tegi jiray. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa mar kale inaan wax ka weydiiyo Gooniow ee Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda cirka ay isku sii shareertay. Ninkii Axmed Madoobe sidii la mooday uu noqon waayey nin dagaal u diyaarsan oo inuu maaragtay guuleysto isku wada ayaad moodaa, oo waxaa is dhahay Axmed ciidamadan badan iyo ciidamadiisa baxsanaya iyo miidhihii aad qayladii badnayd iyo hawshii cirka isku sharay dowladaha dariska gaadhay, odaygu tanaasul ayuu la iman doonaabaa lalaha. Laakiin hadda waxaad moodaaba inay bahashu ay gacanqaad gaadhi doon, Axmedna uu u bareeray inuu dagaal galo. Bal arrinta adoo labada dhinacba keedaya, Axmed adayga uu weli sameynaya, xaaladda cakiranaya, dowladduna ayna weli soo dabcin, iyo duulaankan iyo cunaqabataynadan badan ee Axmed Madoobe soo rogay. Xataa waxaa le biyihii hal ceel bay biyuhu oga iman jireen baa la yidhi Raaskaambooni magaalada, halkii ceelba waxaa le biyihii oo laga jaray iyadana, oo amaradan ay soo saartay Jubbaland ayay kamid tahay, oo koob biyaha magaalada lama geen kara baa la si ay dadku ay meesha u kala cararaanba oo meel laba degaan ay u noqoto. Markii hore meesha waxaa laleeyahay kulayl iyo waxay lahayd baa la yidhi, nolosheeda waa iska adkayd baa la yidhi. Marka maxaa ugu dambeeyay Raaskaamboni?
Shidow, horta arrinta ceelka anima fahmin, laakiin arrinta kale aan ka hadlaya oo udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Tan ceelkan hadda intaan war ku jiray soo baxday.
Ha, laakiin ceel oo Jubbaland ay ka jirta Raskamboni ciidamadeeda ma joogaan, taas aniga
Ma ceelka biyaha magaalada looga soo dhaamin jiray oo biyaha meel fog bay ka iman jireen.
oo Ha, okay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, Axmedow xaaladooda cirkay jirtaa, mana sahlano. Axmedow wuxuu ku talagalay in ciidamadiisa uu adeegsado, dagaalna uu ku qaaday Raskamboni.
Hayuu go-aansaday.
Uu go-aansaday. Isgaarsiintina waa la jaray, internetkana waa la jaray, ciidamana Kudhaa iyo meelo kale lagu diyaariyey. Marka in la weerarayo ciidankaas Raskamboni jooga waa shaki la-aan. Haddiiba maadaama hadda meesha isgaarsiin ay lahayn, xitaa hadda dagaal inuu socdo cid ogaan karta malaha.
Saacada inu soco wax war wahay male.
Wax war u hayo malaha. Xaaladda marka farahay ka baxday.
Sababta Kuwa soo weerar iyo kuwa la weeraray wax ma ogaan karaan.
Ha, ilaa meesha laisugu tagay waa meel oo go'doon ah. Marka ciidanka Jubbalandna inay meesha ay tageen ay qabsadeen xataa lama oga. Kuwa dowladda inaan la weerar lama oga, in dagaal uusan dhicin lama oga. Wax xog oo laga heli kara maanta Raskamboni Ma jirtaba.
maba jirtaba.
Marka Axmedoobe wuxuu ku talagalay maadaama 2 isbuuc uu qabtay inaan 2 isbuuc la sugin, 2 isbuuc ka hor inuu soo afjaro. Midda kale, isgaarsiinta sababta loo jaro waxay tahay maalinba ciidamaha isdhiibay, telefoonaa lasoo duubaya.
Propaganda weyn baa socotay.
Barnaamijyo fara badanaa meesha ka socdo, doomo yaacayo, alaabtii wixii nayjab ay ciidamada markaasi ku reebeen Jubbaland.
Marka xaalku meel
Ama kuwii Jubbaland lala soo xidhiidhayaba inta telefono loo soo diro soo baxa dhahay meel hebel baan ii taaganahay.
Ha, wixii o dhan marka meesha ka soo baxay.
Hay.
Marka Axmedoobe hadda go-aankiis waxaa leeyahay meelay tabargeysaba Inuu dagaalama ka go-an.
Inuu xabad riduu rabaa. Hay.
Dowlado badan oo markaasi Kenya iyo wadamo kale ay kamid yihiin iyo Soomaali fara badan ay waxay leeyihiin Axmedow dagaal ha qaadin.
Oo ha gelin dagaal.
Dagaal ha gelin.
Hay.
Arrintan waa dhammaan doontaa. Xamse Cabdi Barre waxaa u tagay odayaal kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee kana soo jeeda Jubbaland ayaa markaas Xamse Cabdi Barre u tagay.
Oo ma odayaal Jigjiga loo soo diray Muqdisho tegey?
Waa odayaal kasoo jeedo laakiin Muqdisho ku sugnaa.
Hay.
Waxay isku dayeen inay dhexaadiyaan xaaladda, qaboojiyaan.
Waan gartay.
Xamse Cabdi Barre la kari waayo war wuxuu yidhahda Ha, hadda intuu Muqdisho jooga maanta.
Oo hadda intuu Nairobi ka laabtay. Hay.
Marka wuxuu yidhahda aniga ninkan la yidhaahdo Axmedoobe waa ninkii haanistay oo inanka Kismaayaan kasoo jeedo doorashadeedii ay tahay, deegaan doorashadii ay tahay Inaan taga ii diiday.
inaan tagay ii diiday.
Marka wuxuu yidhi aniga ninkaas lama hadli karo, aniga asaga saaxadda siyaasadda noo baneeya, ciddi ku guulaysato yaa iskale.
Hay.
Marka Waan ku kala baxaynaa.
Waan ku kala baxaynaa meesha. Hay.
Marka wadahadalladaas xataa odayaasha isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, xataa way fashilantay. Marka Xasan Sheekh waxaaba ka daranba Xamse Cabdi Barre oo soo taaganba, haa.
Xamse ka daran. Hay.
Wuxuu leeyahay ilaa ani Axmedoobahna loo kala baxo, meeshay tabarna geysaba dagaalan gelinaa. Axmedoobna wuxuu leeyahay meesha tabarna geysa dagaalan gelinaa. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, marba dee isgaarsiinta la iska jaray ee la isku miran karo, waqti kasta dagaal dhici karo, xaalku faroo ka baxay. Dowladda Federaalka Soomaliya meesha ciidamada isaga soo guraysaa oo 24 saac waxay leedahay ciidamaha la geeyo.
Tusaale yar, haddii lacalaba isgaadhsiintii la jaray, dhan walba la cunuqabateeyey, dowladdu ayadoon ciidankeedii gudaha jooga xidhiir badan ka hin, ciidamo ma soo diri kartaa?
Ciidamaha hadday soo dirta xataa Horta dowladdu waxay isticmaali kartaa waxaan qalabkan turaayaha loo yaqaano.
Ila garoonka la haysta war xataa ma haysteen. Ay ciidanku haystaan.
Ha, kaasna waa dee meel ciidan 100kii qofa meel joogtaba hal qof waa inuu haystaa. Waa sharciyadda ciidanka u degsan. Marka ciidamada dowladda xiriir iyo connection dowladda way haystaan.
Laakiin telefoonadii gudaha bay shaqeynayaan.
Kii gudaha iyo lookalada iyo meela lagu soo joogaa iyo halkana lasoo maraa ma haystaan ayaga, laakiin dowladda ayaga waa iska warqabaan oo kaasaa la iskula xiriiraa. Marka ciidamada dowladda waxay wax ku ogaan lahaayeen teleefanada caadiga ah oo shirkadda Ha, dad bay soo dadaa soo wici lahaa, nimanka waa soo bixinaa la dhihi lahaa.
Ama ay la xidhiir lahayn ciidanka Jubbaland. Oo loo soo sheegay meesha loo soo marayo.
Loo soo sheegi lahaa. Marka tacticadana waxaa fahansan taliya Ciraaqi iyo ninkan la yidhaahdo Fanax iyo ragga faraha badan ee kusugan Raas Kamboni. Way fahansan yihiin Jubbaland inay soo weeraraysa meesha, dhaartii iyo hanjabaad socotana waa ogyihiin. Markay dhufayseen way qodan doonaan, kuwaana ayago dhufays ku jira ku imaan doonaan meesha, dagaala ka dhici doono. Marka waxaan is leeyahay ciidamada dowladda meesha waa looga awood Waa loo kala awood badan karaaba, waa looga awood badan karaa ciidamada Ha, sababtoo hal deegaanay joogaan, halka deegaan isku fidiyaan.
Hala kala badbaadiyaad leh. Kuwa dowladda.
Marka dagaalka daba halkaas deegaan ka dhaco oo meelo badan laga soo weeraray ciidamada dowladda halisa ku jiraan, sababtoo dhanka badda haddii laga soo weeraro, meelo kale difaacyada laga soo weeraro, Dhoobley ciidamaha laga soo dira dhankan kale ciidamo. Marka ciidanka dowladda waxaa is leeyahay meeshaas waxaa laleeyahay go-doonay ku jiraan. Haddaysan ayagu isfidin oo isbalaarin oo dagaalka aysan si kale u dhigin ciidamada Meesha u banayn, xaalka uu ku adkaan doonaa ciidamada dowladda.
Ama ayna meesha u banayninba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.